Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inay qaataan tallaalka xanuunka coronavirus oo qayb cusubi dalka soo gaadhay. Agaasimaha oo ay wehelinayeen mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socotay hay'adda UNICEF, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
56,000 dadweynuhu kaa aad buu qaatay. Run ahaana waxay u muuqataa oo la taabtay tallaalkaasi inuu wax weyn oo ka taray. Sidaad ogtihiin, sanadkan imika, sanadkan hadda aynu ku jiro, tiisii labaad iyo tii saddexaad, waxaynu ognahay in cudurku uu aada inoo saameeyey oo dhimashada iyo tamootidaba yani uu aada inoo saameeyey. Marka tallaalkaasi hoos buu u riday. Wasaaradda caafimaadku markaa tii oo la kaashanaysa dadweynaha iyo dowladda iyo hay'adahaasi, waxaan markaa hadda qorshaysan in qaybtii saddexaad laga hirgeliyo waddanka. Qaybtaa saddexaad ee inoo timid oo 30,000 oo dhowsa waxaa loogu talagalay in laga bixiyo magaalooyinka populated-ka ah ama magaalooyinka dadweynuhu aada ugu badan yahay.
Committed to supporting and working closely with the Ministry of Health Development to ensuring that we reach our people with the needed vaccines. I
Waxaa naga go'an inaannu garab istaagno Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka si bulshadu u helaan tallaal ku filan oo ka hortaga xanuunka COVID-19. Aad ayaan ugu faraxsanahay dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto xakamaynta xanuunka.
People and our people with the vaccines.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay qaataan tallaalka xanuunka coronavirus, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Wejigan cusub ama wareeggan cusub ee tallaalka ah ee COVID-19-ka ah waxa uu daba socdaa wejiyadii hore ee aynu halkan hore uga qabanay, waxaana ka faa'iideysanayaa dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadkii aan hore isku tallaalin ama intii hal tallaal oo qura qabtay ee tallaalka labaad aan qaadan, noocan gaar ahaan la yidhaahdo AstraZeneca. Sida aad la wada socotaan, dunida weli xanuunkii coronavirus isaga oo faracyo cusub iyo wejiyo cusub ah ayuu dunida si weyn dhibaato ugu hayaa. Innaguna dunida ayaynu ka mid nahay oo dunida kama goonin. Marka uu meel ka bilaabmo fayrasku si deg dega ayuu u fidaa. Dunidu iminka waa meel qura. Marka uu meel ka bilaabmo waxaa la filayaa inuu waddan meel kale ama adduunyada inteeda kale uu si dhib yar u wada gaadho. Waxaa baryahan dambe muuqatay in waddamada hareeraheenna iyo gobollada hareeraheenna aynu jaarka nahay uu xanuunku si weyn uga jiray, dhibaato weynina ay ka jirtay, isagoo kaysaska la helaya amba lambarka soo baxaya maalin walba laga helayaa uu aada u badnaa muddooyinkii dambe waddamada jaararkeenna ah. Innagu Somaliland ahaan aad buu u yaraa, inkasta ood moodaysa maalmihii u dambeeyey inuu jiro waxoogaa yar oo number ah oo dad ah oo laga helayo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV,